Bilowga filimka waxaana la barayaa gabar aad u yar oo Lizzie lagu magacaabo. Waqti xaadirkanna music ayay dhegaysanaysay. Quraac kadibna dharkeeda ayay diyaarsanaysaa. Maalintana waxay dib ugu laabanaysay guriga aabbaheeda. Diyaargarowgeeda kadibna waxay bilaabaysaa inay guriga kala nadiifiso. Lizzie inkastoo ay gabar yar ahayd, haddana gabar dadaal badan ayay ahayd. Kadib markii ay dhammaysayna nadaafadda guriga, Lizzie hooyadeeda Kathy ayay soo kicinaysaa. Halkana waxaa ku ogaanaynaa in hooyadeeda ay caajisley tahay. Arrintan ayaana sabab u ahayd in Lizzie aabbaheeda iyo iyada ay kala tagaan. Gabadhan yar intii ay sugaysay diyaargarowga hooyadeeda, saacado badan ee kasoo wareeganaysa, galab ayaana la gaaraya. Aad ayaana Lizzie arrinta uga xanaaqaysa. Waxay ahaataba hooyadan way ka raarigelinaysaa gabadheeda. Ugu dambeynna safarkooda ayaa u bilaabanaya. Intii ay gaariga saarnaayeenna waxaan dareemaynaa in labadooda xiriirka ka dhexeeya uu aad u hooseeyo. Intaa kadib boosteejada shidaalka ayay istaagayaan. Intii ay halkan taagnayeenna hooyadan gabadheeda ay siinaysaa saacad qaali ku ahayd ayada, maadaama ay hadda kadib labadooda is arki doonin. Kathy sidoo kale way ka raaligelinaysaa inay ayada u noqon weysay hooyo wanaagsan. Isla wakhtiganna muuqaalka sanad ka hor ayuu dib u laabanaya. Halkana waxaa nala tusinaya mar ay gabadhan yar joogtay guriga aabbaheeda. Kathy waxay isku dayaysaa inay guriga aabbaheeda ka kaxayso. Nasiib xumane Lizzie waa ay ka diidaysaa, waxayna ka doorbidaysaa in aabbaheeda ay la sii joogayso. Dhacdadanna waxay muujinaysaa xiriirka hooseeya ee ka dhexeeya hooyadan iyo gabadheeda. Safar dheer kadibna habeen ayaa la gaaraya. Lizzie hooyadeeda ayaa u sheegaysa in safarkooda ay sii wataan inkastoo ay habeen ahayd. Daba ahaantiina gabadhan waxay u hamuun qabtay in aabbaheeda ay mar uun la kulanto. Waxay ahaataba maadaama uu roob da'ayay, ayaga oo meel keen ah dhex maraya, si lama filaan ah xayawaan ayay dardarayaan. Argagax awgiisana Kathy gaariga ayay joojinaysa. Durbadiina waxay bilaabayaan inay wacaan qolada gargaarka. Lizzie ayaana u sheegaysa halka ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale waxaan ogaanaynaa in taayarka gaariga uu dhaawac soo gaaray. Tanina waxay ka dhigaysaa labadooda inay halkan ku xayirnaadaan. Xoogaa kadibna waxay bilaabayaan inay hubiyaan noolihii ay gaariga ku dardareen, waxayna ogaanayaan inuu mar hore geeriyooday. Lizzie waxay ahayd mid aad u argagaxsan, halka Kathyna ay ku mashquulayso taayarka gaariga. Intaas kadib Lizzie aabbaheeda ayay wacaysa iyadoo caawinaad ka dalbanaysa. Waqti xaadirkanna aabbaheeda wuxuu u malaynayaa in Kathy ay shilka ka dambaysay, maadaama uu ayada ku ogaa inay daroogada aad u isticmaasho. Arrintan ayaana ahayd midii ay labadooda ku kala tageen. Wadahadal dheer kadibna xayawaankii ay dardareen ayay u soo dhowaanayaan. Halkanna waxay ku ogaanayaan in noolahan uu markiisii horeba dhaawac ahaa, mici aad u weyn ayayna jirkiisa ka helayaan. Tanina waxay muujinaysaa in noole kale uu keenta ku ceersanayay. Argagax awgiisana ugu dambeyn labadooda gaariga ay dib ugu soo laabanayaan. Daqiiqado kadibna cod cabsi cabsi ah ayay keenta ka maqlayaan. Isla wakhtiganna nasiib wanaag gaari kale ayaa waddada soo maraya. Si lama filaan ahna Lizzie noolihii waddada yaale ayaa hal mar weynaysa. Arrintanne dhab ahaantii argagax ayay ku beeraysa. Intaas kadib darawalka gaariga ayaa u imaanaya, wuxuuna weydiinaya waxa ayaga ku dhacay. Kathy waxay u sheegaysaa inay xayawaan dardareen, balse maadaamay hadda waayeen waxay u malaynaysaa inuu keenta dib ugu laabtay. Darawalka wuu la yaabaya hadalkooda. Waxay ahaataba wuxuu bilaabayaa inuu gaarigooda u hagaajiyo. Dhanka kale labadan intii gaarigooda loo hagaajinayay waxay ka doodayaan micidii ay ka soo heleen jirka noolaha, maadaama ay aad u weyneydna arrintan argagax ay ku beeraysa. Xoogaa kadibna Lizzie waxay bilaabaysaa inay gaariga bannaanka uga soo baxdo. Si lama filaan ahna indhaheeda waxay qabanayaan meydka noolihii ay hore u dardareen. Durbadiina waxay bilaabaysaa inay hooyadeeda u qeeliso. Kathy codka gabadheeda ma ay maqlayso. Isla wakhtiganna Lizzie noole argagaxle ayaa gadaasheeda ka soo muuqanaya, islamarkiina wuu qarsoomaya. Kadib markii ay hooyadeeda u soo laabatayna wixii ay soo aragtay ayay la wadaagaysa. Isla wakhtiganna darawalka oo weli gaariga hagaajinaya hal mar ayuu cod naxdin leh keenta ka maqlaya: "Ku soo laaba gaariga." Kathy waxay isku dayaysaa inay gabadheeda dejiso iyadoo u sheegaysa inay halkan ka tegi doonaan. Intaas kadib waxay bilaabaysaa inay darawalka u qeeliso. Nasiib xumane uma jawaabayo, waxaana soo baxaysa inuusanba halkan joogin. Kathy waxay go'aansanaysaa inay bannaanka u baxdo, inkastoo ay go'aankan gabadheeda ka soo horjeeday. Intaa kadib Kathy darawalka waa ay weynaysaa. Arrintanna cabsi aad u weyn ayay ku beeraysaa. Islamarkaana waxay bilaabaysaa inay hareeraheeda ka raadiso iyadoo isaga u qeylinaysa. Waqti xaadirkan maadaama uu roob socday, Kathy si fiican ma aysan u dareemaynin codadka cabsida leh ee keenta ka soo baxayay. Si lama filaan ahna darawalka gacantiisa ayaa gaariga ku soo dhacaysa. Durbadiina Kathy gaariga ay dib ugu soo laabanaysa. Dhab ahaantiina dhacdadan argagax aad u weyn ayay labadan ku beeraysa. Inkastoo ay xaalad adag ku jireen, Kathy waxay ahayd mid gabadheeda dejinaysay. Daqiiqado kadibna labadan waxay arkayaan darawalka oo guurguuranaya dhinaca gaarigiisa ayuuna soo aadaya. Lizzie iyo hooyadeeda kor ay ka daawanayeen maadaamaysan waxba u qaban karin ninkan, maadaama ay gacan ka go'oneed.
Ma uu awoodayo inuu gaarigiisa fuulo. Waqti xaadirkanne noolaha ayaa meel gees ah ka soo muuqanaya. Darawalka inkasta uu dadaalay, nasiib xumo ugu dambeyn noolaha ayaa jiidanaya, halkaas ayuuna ku dhimanaya. Dhacdadanne Lizzy shock ayaa ka qaadaysa, awoodda noolaha ayaana ka argagaxday. Kathy kadib markii ay aragtay in gaariga darawalka uu albaabka furan yahay, waxay sawiranaysaa inay gaarigaas ku baxsan karaan, balse Lizzy ma aysan doonin in hooyadeeda ay mar kale bannaanka u baxdo. Waxay ahaataba ugu dambeynna kadib markii ay gaariga soo gashay, si lama filaan ah noolihii ayaa soo weeraraya. Nasiib wanaaggana noolaha wuu cararaya kadib markii gaari ambalaasa uu halkan imaaday. Intaa kadib labadooda gaariga ambalaaska ayaa la saaraya si xaaladooda loo hubiyo. Kathy waxay ku qaylinaysaa inay halkan si degdeg ah uga tagaan. Isla wakhtiganna noolihii halista badnaa ayaa gaariga ku soo weeraraya. Dhakhtarka iyo kalkaalisada isla markiiba waa la dilaya. Waxay ahaataba hooyadan iyo gabadheeda nasiib wanaag waxaa u suuragalayso inay gaariga ambalaaska ku baxsadaan, balse daqiiqado kadib noolihii ayaa mar kale soo weeraraya. Ugu dambeynna gaariga wuu gadoomaya. Labadan inkasta uu dhaawac soo gaaray, haddana nasiib wanaag waa ay ka badbaadeen. Kathy isla markiiba waxay bilaabaysaa inay xarunta caafimaad la xiriirto. Isla wakhtiganna noolihii halista badnaa ayaa soo muuqanaya. Si kastaba ha ahaatee, Kathy kadib markii ay toosh ku iftiimisay noolahan, nasiib wanaag wuu ka tegaya. Halkana waxaan ka ogaanaynaa in noolahan uu iftiinka aad u nacban yahay. Dhab ahaantiina Kathy waxay ahayd mid dhiig ma tegaysay, go'aankeedana wuxuu ahaa xitaa haddii ay dhimanayso in gabadheeda ay badbaadiso. Intaas kadib Kathy gabadheeda ay qorshe u soo jeedinaysa. Ugu horeen iyada ayaa noolaha mashquulinaysa, halka Lizzy laga rabo inay goobtan isaga baxsato. Waxay ahaataba Lizzy qorshahan kama ay helayso, waxayna rabtay inay hooyadeeda isla baxsadaan. Si kastaba ha ahaatee, Kathy go'aankeeda way ku adkaysanaysaa, maadaama ay gabadheeda aad u jecleedna wax kasta ayay u samaynaysaa si ay u badbaado. Intaa kadib markay qorshaha isku fahmeen, way ismacsalaameynayaan. Kathy keenta ayay soo aadaysa iyadoo aad u qeylinaysa, hadafkeedana wuxuu ahaa inay noolaha soo jiidato. Xoogaa kadibna noolaha ayaa ayada ku soo boodaya, si xun ayuuna ayada u dhaawacaya. Isla wakhtiganna nasiib wanaag gabadheeda ayaa ka soo gaaraysa. Lizzy geesinimadeeda ugu dambeyn tooshka ayay indhaha uga qabanaysaa. Bixitaanka noolaha kadibna Lizzy waxay ogaanaysaa in hooyadeeda ay aad u dhaawacan tahay. Nasiib xumane daqiiqado kadib ugu dambeyn Kathy nafta ayaa ka baxaysa. Gabadhanna waxay bilaabaysaa inay aad u ilmayso. Intaa kadib geesinimo ayay muujinaysaa iyadoo gaariga dib ugu soo laabanaysa. Nasiib wanaaggana gudaha gaariga waxay ka helaysaa waxyaabo ka caawin kara in noolaha ee dab qabadsiiso. Ugu horeyn waxay ku dhaqaaqaysaa in boombalaheeda ee bannaanka ku turto. Isla wakhtiganna dhabaqa noolaha ayaa soo jiidanaya, gaariga ayana gudaha u soo galaya. Isla wakhtiganna waxaa u suuragalayso inay bannaanka u baxdo. Nasiib xumane noolaha wuu ka soo dababaxaya. Isla markuu ku soo boodayna dab ay qabadsiinaysaa gabadhan. Nasiib wanaagna ugu dambeyn qorshaheeda wuu u shaqeeyey, noolahan halkan ayuu ku geeriyoonaya. Subaxdii xigtayna Lizzy waxaa u suuragalayso inay keenta bannaanka uga baxdo. Waqti xaadirkanne waxay dib u soo xasuusanaysaa rafaadkii ee hooyadeeda u soo martay. Halkaasaynu filimkana maanta ku dhammaanaya. Haddaba si kusoo gaara muuqaalada xiga inagu soo biir, soo kalaagsaar muuqaalka wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.
Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar uun ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filimada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka.